Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Ujeedka wasiirka uu yimiday magaalada Gabiley ayaa ahaa xalinta khilaafaad maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarkooda, kaasi oo xildhibaanadu ku sheegeen inay rabaan mooshin ay xilka kaga qaadaan maayarka. Si arrinkaasi loo dhammeeyana, waxaa wasiirku kulan u qabtay maanta ka dhacay guriga martida oo labadii gelin ee maantaba qaatay labada dhinac ee uu ka dhexeeya khilaafka ee xildhibaanada golaha iyo maayarka. Balse nasiib darra, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland uu ku guuldaraystay inuu xaliyo khilaafkan ka dhex taagan maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo maalmo maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Telefishinkan caalamiga ee Saab oo maanta isku dayey inuu labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyo arrinkani wax ka weydiiyo ayaa waxay labada dhinacba noo sheegeen inayna haba yaraatee wakhtigan ka hadlaynin arrinkani. Si kastaba aatay, khilaafkan maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Gabiley ee qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku ay maayarkooda ka gudbiyeen mooshin ka dhana ayaan ilaa haatan la garanay halka uu saldhigan doono, walow ay shacabka ku dhaqan gobolkan Gabiley ay u dheg taagayaan halka uu ku dambeeyo. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.